Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday in qofka marka uu meel baneeyo uu sii wato dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya xafiiskiisa, isagoo hore usii qaato wixii agab ah ee uu kusoo kordhiyey xafiiska. Muqdisho maalinta Isniinta waxaa ka dhacaysa munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda 10aad oo xilka ku kala wareegayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo looga adkaaday doorashadii dhacday 15-ka bishan. Waxaana xilkaasi rasmi ula wareegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad xafiiska Villa Soomaaliya dib ugu soo laabanaya. Xilligan waxaa socda geediga uu ku guuraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la arkayay gawaarida gaashaaman oo shalay ilaa maanta ka baxaya xarunta dalka looga arrimiyey Villa Soomaaliya. Gawaaridan sida dhabta ah looma ogo waxaa ku raran, marka laga reebo inay sidaan agab yaalay xafiiska madaxtooyada, kuwaas oo u muuqday inay yihiin kuwa meesha la keenay muddadii 5ta sane ahayd uu madaxweyne Farmaajo xukunka hayay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu bilaabay geediga guritaankiisa Villa Soomaaliya, sidii hore u dhacday markii uu Xasan Sheekh laftiisa uu ka guuraya Villa Soomaaliya oo uu sameeyey sidan oo kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa degay guri ku yaala aagga xayndaabka ee ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Markaan dib u eegno sida madaxda caalamka ay xilalka isugu kala wareejiyaan, waxaan tusaale u soo qaadan karnaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka UK David Cameron oo iscasilay bartamihii 2016-kii xilliga uu ka guurayay 10 Downing Street. Waxaa loo diiday inuu qaato Larry oo ahayd bisad uu jeclaa oo ku nooleed Cabinet Office-ka boqortooyada Ingiriiska, waxa uuna kaga tegay guriga rasmiga ra-iisul wasaaraha Britain si ula sii shaqayso Theresa May oo xilka uga dambeysay. Taasi waxay muujinaysaa sida ammaanada qaranku ay tahay in xafiiska markuu mas-uul baneeyo xilka uusan hore u sii qaadan wixii uu xafiiska danta guud ee dalka yaallay, islamarkaana xafiiskana uu yahay mid loogu adeego ummadda, balse uusan ahayn wax qof shakhsi ah uu leeyahay. Madaxda caalamku waxay xafiiska yimaadaan iyagoo keligood ah, waxayna ka rawaxaan iyagoo wax xoolo, hanti iyo agab kale ah aysan hore usii marana. Taas beddelkeeda, maamulka Villa Soomaaliya ka talinayay ayaa xalay ilaa maanta waxa ay gawaari waaweyn ku daabulayeen agab aan la aqoon waxa uu yahay, mana cadda alaabta kartoomada ku sajalan ee laga raray Villa Soomaaliya, mana jirto cid wax ka weydiisay agabka faraha badan ee laga daadgureeyey. Macquul ma tahay in la qaatay wax aysan xaq u lahayn oo u baahan in laga soo dhigo?
Halkaad iga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaan idin wadaa maanta? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel suugaanta ama bahda fanka ama dadka ku xidhan ee saaxiibada, waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhowaan si toosa ugala socon doontaan telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Barnaamijkaas oo aanu magac uga dhignay Hibada Qofka. Hibada Qofka oo macnaheedu yahay qof walbii hibada uu leeyahay. Haddii aad taqaano sida loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, haddii aad taqaano sida loo heeso, haddii aad taqaano sida loo buraanburo iyo guud ahaan hibooyinka kale qof walba oo bini aadana uu Ilaahay siiyey. Aan kuugu daray, haddii aad tahay qof farshaxana ama artist oo aad wax sawiri taqaano, barnaamijkan qayb baad ka noqon doontaa. Hibo walba oo aad leedahay wuxuu fursad kuu siinayaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV inuu fursad kuu siiyo platformka aad ku soo bandhigi leed hibadaada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, magaalo walba oo aad ka tugto Soomaaliya, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka caalamiga oo ku taalla agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Isdiiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 18-ka bishan May ee aynu ku jirno. Waxaad iman kartaa xarunta adigoo kala soo xidhiidhaya telefoonada aanu shaashadda kugu soo qornay. Halkaasi ayaa lagaa soo hagi doonaa, kadibna xaruntaad iman doontaa, waad isdiiwaangelin doontaa. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.